Kooxda Taalibaan ee ka arrimisa gudaha wadanka Afghanistan ee xukunka dib ula wareegay ayaa waxa ay sheegeen in dib loo cusbooneysiinayo sharciyada, islamarkaana dib loo soo bilaabayo dacwadihii horey loo xukumay ee maxkamadda ee intii ay Mareykanka gudaha dalkaasi joogeen. Waxa ay Taalibaan sheegtay in xukunadii ay horey u riday maxkamadda dib loo furi doono, islamarkaana go'aanada maxkamadihii hore ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah. Arrintan ayaa waxa ay aada u saameyneysaa haweenka ku nool gudaha dalka Afghanistan, taasoo la sheegay in haween badan oo horey ay maxkamadaha u kala fureen haweenkaas qaarkood iyo sidoo kale raggii qabay in mar kale laga soo qaaday waxba kama jiraan, taasoo noqonaysa in haweenkan ay dib ugu noqdaan rag aysan rabin ama guur aysan rabin, sidoo kalena ay maxkamadda dib ugu noqdaan mar kale si dib loogu xaqiijiyo looguna dhaqmo go'aanka ay soo saarto maxkamadda. Taalibaan ayaa tallaabadan ku sheegtay mid markaasi waxba kama jiraan looga soo qaadayo xukunadii ay hor u riday maxkamadda. Taalibaan ayaa ku waramaysa in garsoorayaashoodu aysan kaliya u hogaansamin sharciyada hadda jira, balse ay dib ugu noqdaan oo ay ka shaqeeyaan saacadaha dheeraadka ah in ay dib u soo saxaan go'aanadii hore ee maxkamadaha. Dadaal dheeraad ah kadib, dadweynaha waxaa la siiyey xarun racfaan oo bilaash ah. Tani waxay keentay in tobanaan kun oo dacwadood oo ay horey u xukuntay maxkamadda in dib loogu soo celiyo qaab islaami ah. Saameynta ayaa aada ugu badan dumarka. Qaar ka mid ah furiinkii lagu xaqiijiyay nidaamkii hore waxaa hadda lagu soo qaaday ama laga soo qaaday mid waxba kama jiraan ah. Tani waxay ku qasbaysaa haweenka inay ku noqdaan guur aysan rabin. Garsoorayaasha haweenkana waa laga saaray nidaamka sharciga. Haweenka ma awoodaan sababtoo ah sida ku cad mabaadi'da shareecada, shaqada maxkamaddu waxay u baahan tahay dad awood sare leh oo baaritaano badan sameeya, ayay yiraahdeen ama ku yiraahdeen qoraal ay soo saareen kooxda Taalibaan. Kooxdan oo muddo dhowr sano ah dib ula soo wareegtay xukunka ayaa waxa ay sameysay waxyaabo badan oo dadka deegaanada ama dalkaasi faa-iido badan u leh iyo kuwo la sheegay inay dhibaato u soo jiidayaan dadka shacabka ah ee ku nool gudaha dalka Afghanistan. Tallaabadan ayaana ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeya ee qaaday kooxda Taalibaan ee xukunta gudaha wadankaasi Afghanistan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.